Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo la hadlayay telefishinka Saab, ayaa fariin u diray culimmada waaweyn ee reer Somaliland, isagoo ku baaqay inay ka qayb qaataan xalinta colaadda ka dhacday deegaanada gobolkaasi Sool. Waxaanu culimmada u soo jeediyey inay gaadhaan koonfurta gobolkaasi Sool oo dagaal xoogani ku dhex maray beelo walaalo oo wadadega deegaanadaasi.
Mashaakilka iminka ka taagan gobolka Sool waxaa laysku hayaa waa ciddays haysaa waa qabiilo, waxaa laysku hayaa waa qabyaalad, waxa dhiiggaasi ku qubanaya waa ibliis baa sabab u ah, waana qabyaalad. Qabyaaladda waxaa daweynayaa waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyadunbaa marjaca. Cidda maanta kaalintii Nebi Maxamed joogtaa ee dawadii iyo dabiibka dadka haysaana waa culimada. Marka anigu kelmaddeedu waxay tahay culimada Somaliland kuwooday ku suntanaa xalinta mashaakilkii Ceel Afweyn, mar labaad waxaan ugu baaqayaa uu kow ka yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, Alla raalli ha ka ahaado, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cali Jowhar, Sheekh Cismaan iyo guud ahaan culimada kale ee Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Doctor Xasan, Doctor Faysal, Sheekh Cawil Faatax. De culimada haddaan is idhaahdo laa cadad walaa xisaab, lama tirin karayo. Waxaan leeyahay duhurkani waa duhurkii iyo doorkiinni weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa walaa xukuumad baad sugtaan, walaa cid kaloo idin dirtaa sugtaan. Ummaddaas cidda maanta kala badbaadinaysa ee siqada iyo kalsoonida mujtamaca Somaliland haysata maanta culimay waa idinka. Walaa siyaasi baan la dhegaysanayn, walaa suldaan baan la dhegaysanayn. Sababta laydinku dhegaysanayaana qofnimadiinna ma aha, ee waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkaad xambaarsantihiin. Taasaa dadkuna ku kala dawoobayaan. Isxilqaama maqaasidu shareeca diinta islaamka waxay u soo degtay oo ilaalisaa waa nafta, maalka, cirdiga. Dee nafihii baa baxaya, kitaabka iyo sunnaduba ilaalinayeen. Marka waxaan leeyahay haddaad fadhidaanna kaca, haddaydun heegan ku jirtaanna dhaqaaqa, ummaddaa kala gaadha, kuna kala gaadhoo ku dabiiba mashaakilka dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa iyo sunnada rasuulka.
Dhanka kale, Barkhad Jaamac Batuun hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu wax laga xumaada ku tilmaamay in dhaawacyadii dagaalkaasi la geeyo cisbitaallo ku yaala dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo soo jeediyey xukuumadda Somaliland in dadkii ku waxyeeloobay dagaalkaasi loo soo qaado cisbitaallada kala duwan ee gobollada Somaliland. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Intaa ayaan darooyinka kale muuqdaa waxa weeyaan aan ku khulaasaynayaa, dee dhaawacii waxaa la leeyahay Muqdishoa loo qaaday, dowlad baynaan leenahay, dowladdeennii, madaxweynihii, golihii wasiirada intuba way joogaan. War waxaanu leenahay fadhiga ka kacoo Hargeysa dhaafoo ummaddan idinkaa u dhaartaye oo mas'uuliyaddeeda hayo Ilaahay qiyaamaha idinkula xisaabtamaya, idinkuna doorkiinnii qaata, oo hadday kaalmo tahay, hadday dawo tahay, haddii ay dabiib tahay, hadday dhaawac tahay, dee dowladdu ha soo qaado cusbitaallada waaweyn ha keenta Hargeysa iyo Burco iyo meelaha yaalla, dhaawacii ha loo gurmado, dadkii dowladduna ha gurmato.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.